Gacanteeda la socda. Sharoobada kale majidaad gacanteeda la soco, hadda ayay qaadi rabtaa.
Haddaad shalay ogeyd walaalkayow, ganacsade waa laguu soo dhigtay, ganacsade waa laguu soo dhigtay. Haddaad shalay ka baqaysay nin macwiis furanayo ama macwiis weyne la yidhaahdo oo xoog weyn la Ilaahay siiyo, dadka daboolaya macwiisna ku qarinayo, iyo mid qori asoo wata meel galaaya, iyo mid asoo ma aragta farsamo kale adeegsanayaba, hadda waa laga tagay. Suuqa Bakaaraha, suuqa degmada Yaaqshiiq, suuqa Xamarweyne, kan ma aragta ku yaala Dharkenley, Wadajir, Suuq Bocolle aan yidhaahday, dhammaantood xaxday u keeneen labadan qofood. Waa gabar joog dheer iyo wiil ka yara gaaban oo xoogaa hilib badanna aan lahayn oo lamaananimo ku matala. Kadibna daqiiqaday ku qaadeen ma arkaysidba. Habkan ay wax u qaadeen waa muuqaalkii ugu horeeyay ee CC da laga helay, laakiin dadku marka kale tilmaamtooday garan jireen. Marka wax la waayay, Allah heblaayo hebel nin isla socday aa naga qaaday la dhihi jiray. Hadda CC aa laga helay. Waxaan rajaynaynaa inaan la aqoonsado ugu yaraan oo la qabto oo dadkan halista ah. Muuqaalkan aan yara daawano, wax yar daawano. Shalay waa dhacdadan, waa yaabaysaa.
Halkan waa Muqdisho Medical Imaging Academy, qaybta farmasiga. Ninkan iyo naagtan ayaa soo galay ayagoo u imaaday mid ka mid ah howlwadeenadeena. Waxay u sheegayaan inay yihiin xaas ama lamaano, waxayna rabaan daawooyin. Waxay kaloo sheegeen gabadhu inay tahay mid uur leh, daaway rabtaa. Hadda waxay weydiisanaysaa inay taleefanka dhagaha ka bixiso, dhagaheeda ay u dhiibto inay ku hadasho. Dad daawo raba ayay iska dhigayaan, laakiin hadafkooda waxaa waaye inay taleefankaas xadaan. Taleefanka hadda gabadha waxay gashatay qaybta daawada hoose, marka gacanteeda ma gaari karto, ma xadi karto, laakiin hadda waxay isku dayaysaa inay aada u mashquuliso si taleefanka ay ula soo baxdo, banaanka loo keeno. Ila fiirsada.
Aad aa loo mashquulinaya soo yarka sheegayo, fahmi kartiin idinka.
Wejigiisa si fiican waa loo fahmi karaa, waa la arki karaa. Waa tuugo aan naxdin iyo damiirba lahayn. Wejigiisa si rasmi ayuu u fiirin doonaa kaamirada, bal fiiriya, warkaas wejigiisa nadiif ayaa loo arki karaa. Daawo ayay gabadha meesha ka tusaysaa iyadan eegana.
Mashquulina qofka daalina.
Su-aalaha ayay ku badinayaan si hadhow taleefanka ay ula soo baxdo ay qof u wacato. Waa tan taleefankii la soo baxaysaa. Hadafkooda wuxuu ahaa inay su-aalaha ku badiyaan si taleefanka ay usoo baxsato, kadibna dad ay u wacato. Waa tanaa, way wacanaysaa. Waxay rabtaa in ay u dadaasho ayna siiso waxay u baahnaayeen, laakiin ayaga waa kuwo tuugo ah oo taleefanka inay xadaan oo keliya meesha u joogo. Taleefanka way ku hadashay gabadhii, hadda ayuu khalad ka dhici doonaa. Taleefanka miiska ayay saartay. Labadanna halahay rabeen waa halahaas. Qof kale u imaaday, naagta isla markii way soo booday. Waxay u aragtay jaanis inay hadda heshay. Dhagihii ku mashquulinaysaa, bal fiiriya, dhagihii u dhiibi doontaa ee dhagta ka qaadatay. Gabadha taleefankeeda ma xasuusato. Waa kaas, hadday qaaday, sharoobaday ku qarisay. Waxay rabtaa inay taleefanka ka qariso sharoobaday ku qarisay si aysan u arkin, taleefankan ay u ilowdo. Wiilkan kale hadda soo galaya, asigana howlwadeenadu ka tirsan yahay. Gabadh inuu caawiyo ugu imaaday, asiga naftirkiisa ma u jeedo. Sharoobo kale iyo alaab kale usii dirsanaysaa, inay ku mashquulisay rabtaa. Bal fiiri waxay sameyn doonto. Daawo kale kor saarta, ma jeedaa taleefanka si ay u qariso sharoobadana. Mid kala rabaa ayay leedahay.
Arkaysaan laga yaaba meesha hadda ayaa calaamaday, ma jeedaa?
Hadda ayay sharoobo kale ay usii dirayaan inay mashquuliyaan ay rabaan. Bal fiiri sharoobooyinkay ku mashquulinee. Hadafkeeda waa inay xaddo. Gacanteeda la socda. Sharoobada kale majeedaa taleefanka inay ku qariso ayay rabtaa. Hadafkeeda waa qarinta moobeelka. Gacanteeda la soco, hadda ayay qaadi rabtaa. Sharoobada ayay ku qarisay. Bal eeg, hadafkeedu waa inay taleefanka qaado. Gacanta fiiriya, waa taasaa gacanteeda, way dhaqaajisay, hadda ayay qaaday. Waa kaas, kor ayay u qaadaysaa taleefanka. Yes, waana xariisatay.
Yii! Xitaa horeyna ka baxday no. Labadan lamaane oo waa isqabnaa magaalada kusoo galaya dadka eberka ka dhigay in la iska qabtaa loo baahan waxa laga qabto dadkan.